Weliba qaar badan oo ka mid ah waxaa ka jira nooc mina magafe
Waka
ayaa ka jira ilma adeeraya.
Nadiifin karayno toddobadii sanaynu wax suubaa salaaxaynay, qodbihii la dhisay iyo dhulkii la taagay baa weli lagu socdaa, kuwiina dowladda waa loo dhiibay waxaad ogeyd samaynayey. Marka maanta daldaloolkaagu xoog buu u badan yahay, Hargeysa in laga dhex qadeeyaa dhici doonta.
War caqliga ka xoro, waxa idinku leedahay yaa Buuhoodle ka qaxay. War caqliga ka xoro waa isagu idiin soo qabanaya.
Caqliga ka hore horta Caban Cali miyaanay hayniyo? Caban Cali soo dhowow inaad
Isagu aan idiin soo qabanayaa, waa runteedii.
Ha, waa halaag weeye islaantaasi in adeer. Soo dhowow bal Caban Cali ee waa ku salaam.
Saxaaqo goormaad
Caqliga isagu horta ma intaad horta wax kale nagu sii odhan aad marka dambe waxaa xil kale ha iska wadatidaya. Abtiga miyaad taageeran imika, miyaad muxaafidad noqon tahay?
Maya, abtigay guul baan rajeeyaa, hore u socon leeyahay. Abtigay waa laandheeraha idin xukuma. Dee anigu hambalyaan leeyahay. Maalintii uu kursiga korayna waxaan idhi hambalyo abti, hore u soco, guul iyo gobonimo. Dee waxaan kuri hore u socda, hayna ceebaynina, hayna ceebaynina.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Caqliga ka xorowe Buuhoodle. Maxaa tidhi? Buuhoodle yaa ka qaxay?
Buuhoodle igu soo celi. Buuhoodle waa laga qaxayaabaa igu soo dhacday markaan soo fadhiistay.
Haye.
Marka meel baa saa ii kacday oo Buuhoodle markii la yidhi.
Maxamed ay
Yaa.
Ma waxaan malanayaa Buuhoodle waa laga qaxayaa, adun baa automatic u qaatay. Waxaan ka hadlayay mashruuc ka socda halkan dagaaladu ka jiraan Cabanay. Waxaan leeyahay caqliga ka xoroowey.
Halkee ah? Halkee weeye marka?
Dee Buuhoodle iyo inta gurligu dhexaysa soo dagaala kama jiraanoo maalinba dagaal kama dhaco, oo idinkuna xaggaa kama soo orodaa, xaggana qaar kale annaguna kama soo orodno.
Haa, dagaalkan.
Dee dagaalkan inuu mashruuc yahay oo rag Dhulbahanta iyo Habar Jecle iyo Isaaqa kale iyo Daaroodka kale ay ka shaqaystaan baan anigu soo ogaaday maanta, oo madax dhaqameed ku jiro, siyaasiyiin ku jiraan, saraakiile ku jirto, dadka kale shacabka qaybi kaga jirto, lagu shaqaysto. Meeshii noqotay meel mashruuca maalinta la doonayo in jahada dadka laga duwana wax laga sameeyo.
Waa gartaa.
Dee taasaanu ka hadlaynay inaada.
Taas maxaa ka runa, maxaase ka beena marka?
70% waxa aan kuu sheegayo soddonka alla buunbuuniyaba inay xaqiiqo tahay baan ayaan soo ogaaday.
Aniguna fikrad taa ka duwan baan qabaa walaal. Ay maqlaysaa?
Ku socda miya ma kool baa soo galay?
Waa lagu maqlayaa ee ku socota.
Haa, fikrad taa ka duwan baa walaal qabaa. Horta reer Buuhoodle oo wallaahi ah oo aanan waxba ku darayn oo aanan islahayn dad isaga celi. 24-ka saac gacmaha la hayaa masaajidada. Dadku waa deris, dagaal ha qaadina. Dhiigga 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 Dhinacayga waxaan ka sheega xoogaa xasaasiyad kugu kiciyaan, aniguba dulqaad baan kugu dhegaysanayaa, dulqaadka igu dhegeyso. Meesha wax kale ma yaalaan. In odayaasha iyadu celinayaan 24 saac, xitaa dagaal markuu dhaco waa la soo celiyaa, dib baa loo soo celiyaa oo la yidhaahdo guryihiina kusoo noqda iyo shanta geed ha dhaafina halkaa. Maxaabiista waa sii daynaa, kuwaan qabanana waa qaarna waanu qabana, qaarna waan sii daynaa. Laakiin dagaal dhaca ileen fiiri, xaqdarradu ma wanaagsana. Runta haddaynaan isu sheegina weligeen saasaynu isla meeraysanaynaa. Haddii aan meeraysigaas yani cididan ugu jirto, anigu ma arko cididan ugu jirte. De waa haddaynaan runta isu sheegin maalin walba weerarka idinka ah. Marka walaalo, anoo su-aashan ku weydiinaya inaad mee fiiri, dhul lagaama hayo, dad lagaama hayo, Buuhood waxba kaama hayso, maalin walba inaad weerar soo ahaato walaal, maxaa dani ku jira? Wal adaan kuu soo celiyey.
Uu mashquulay baan u malaynayaa, soo noqonaya insha Allah. Ilmaad eryaarto, wallahi waa ceeb weyn baa meeshan iyo ku jirta ban iyo Kaabanuray ku soco inaad eradu maxaad ku darsan lahayd arrinkaa?
Dadkan qolka ugu yimid maxaa ku dhacay marka? Maxaa idin helay? Maxaa helay?
Maxamedow, ka soo baxa muudka. Maxamedow, kool buu yaro galay.
War telefoon bay soo galay in adeere hadalkii iyadoo may maqlaysaa?
Su-aal bay ku weydiinaysa inantu, waa ku maqlaynaa inaad ere. Waxbaa tuuraya dadkii, dadka hoosta joogo. Shaashada garaaca please, shaashada garaaca.
Waka caqliga ka xorow hadalkiiba ay tidhi. Adiguna Maxamedow waad iska degaysaa, uma adkaysanaysid. Maxaad markaa waa maxay yaa?
Wuu cararay.
Haa, wuu baxayba yaa. Maxaad u baxda? Maxaad u baxday? Hadalkii halkaasoo ti markaa halkaa kusoo qortay soo qabo.
Ninkii su-aashaa la weydiinaya wuu cararay, wuu cararay. Ha la doono, ha la soo qabto. Su'aal fiican baad weydiisay.
Waa qalad weeyaan inuu cararo may ahayn.
Haa, inuu carara may ahayn. Afku xooglu ahaa, afku xooglihii daha kaga jawaaba su-aasha. Buuhoodle maxaa kaa yaal baa lagu yidhi, maxaad u dhimanaysaa baa lagu yidhi. Su-aashaasaa looga fadhiyaa dee.
Absolute, inuu ka jawaabo bay ahayd, maaha inuu cararo may ahayn.
Dee Waxaad weydiisaa dadka kale soo naanaanaanaa lahaa, su-aasha weydiiyo, ugu celi dhammaantoodba.
Haye.
Muxuu ahaa isagu?
Waa Waa maxay?
Adigu maxaad ahay?
Muxuu ahaa?
Aflagaadaynayay. Muxuu dadka u aflagaadaynaya?
Naa marka laydi qabtee baaska laydila dhaco maa tahay, muxuu aflagaadeynaya? Haddaama nabad buu ku hayay.
Waa qoladii haysatay hadda xilka haysata weeyaan.
Yes, waa qoladii xilka haysay qoladani kula hadlaysa. Nabad baa dalkan ka dhalanaya. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Hadda caqliga ka hore bay ku kala jeceshahay.
Joog, joog. Caqliga madoobaaday ee daamburka noqday ka xorooba. Nabad baa dalka laga dhalinayaa. Dalku waa walaalo.
Nabadda marka maalin walba garaaca nabad dhalanaya.
Dhibka buu qaadanayaa ma jiro. Wixii ku baxayow, tignika la soo bax.
Wariya, wariya. Waar ha sheeganin dadka, dadka ha sheeganin, isku dilaa tahay.
Halkaa la kaalay, tignikadaada ku dagaalan, raggaaga ku dagaalan, kasoo dhaxso Buuhoodle ragga jooga
Hadhowta sidaa u hadli maysid marka dadka kale ay degaan aad arkayso, marba hutaad raacda, marba dhinaca raacin. Hadhowta sidaa uma hadlaysid markay intaas degto.
Dee su-aal baa laydin weydiiye, ka jawaaba. Haddii kale maxaa ragga dadka uga hadlinaysaa?
Inan bay weydiisay ila qofkii la hadlaysay.
Miyaa gabadha lala wada hadlaayo lagu wada gooso?
Laakiinse adigu maxaad la niikinaysaa? Iyadu mee ku kala jecesha? Isaaq waa uu Isaaq, inaad irma kala
Dee haye, waxaad haddaba yeeshaa inan tahay si wanaagsan inanta ugu jawaab.
Adigu iyada
Waa ruux dumar oo waa adigoo kale. Su-aal bay ku weydiisee, maxaa kaa yaalay ku tidhi. Kuwa lala hadlayaa waa adiga, dhegweyn, maraweyn.
No, nin bay weydiisay.
Qalbi daambur intaaba adiga ah.
War may maqlaysaa? Nin xanuunsanaya baa tahay ee dhegayso. Xanuunkaaga Allaha ku caafiyo. Odagii yaraaye intuu Dubay tegay kusoo xanuunsaday, carabkii soo weynaadaad ka hadli lahayd adoo cid ka hadlayse.
Ma madaxweynaha mustaqbalka hayaa? Ma ninka tareemada sameeyey? Ma ninka dalka soo xoreeyey? Ma mujaahidka?
Dhegayso.
Waa mujaahid lakan maaha e, waa runteede, ka jawaab arrintaasi, taasaad ka hadli lahayde.
Qabsatay, nin baa hadal yidhi, kelmadii bay usoo qabsatay. Maaha dhinaca in lagala cararo.
Ninkan miyaad garanaysaa?
Nin baa u jawaabayay, ninkiina jawaab bay kala qaateen. Qof iyo qof baana isku jawaaba. Annagu ma nin reer isdabayaac. Markaa odaygii yaraayee intuu Imaaraadka tegay kusoo xanuunsaday la waayey saddexda cishe uu ka daba tegay Muuse, odaygaa orod ka sheeke. Yaa gabadhanu kaagama baahna hadda inaad dhinaca saarto iyo inaad u hiiliso iyo waxaa kaagama baahna. Bal yaa ku dirsaday hadda adiga? Maxaa dhayda ka lufay?
Weli wuxuu isku haystaa inuu yahay jabhaddii, dee jabhaddii maafiyadii buu weli isku haystaa inuu hadda wadankii hayiyo dalkii iskuma haysto.
Dee miyaa ninka garanaysa?
Buurtii kamuu soo degin, buurtii kamuu soo degin. Buurtii fadhiya.
Ninka miyaa garanaysaa? Miyaa garanaysaa?
Naa waa qoladii qabsatay wadanka.
Hadla, hadla, hadla. Odaygii yaraa waa bestiye, bal ka hadla dee, wadankiina waydan arkaysaan.
Salaamu calaykum horta dhammaantiin.
Hadalba gan buu yiri, hadal hadal maxaa laga hadlaa dee?
Maxaa dadkii helay? Hello, miyaa la seexseexday?
Haa, ladaygay, soo dhawow, soo dhawow.
Inaada qaar waa maxaa cusub? Maxaa cusub?
Salaamu calaykum.
Walahi sidii hore loo qaaday un baaban xasuustay. Somalilanay waa sidee? Maasaaban xasuustay anugu oo imika taagan.
Wallahi hadday taagan tahay, heesa ay qaadayeen oo dhame hadduu taagan yahay.
War qoraalka aad soo dhigtay waa maxay? Bal ku soo celi. Kool baa ku soo galaybe. Waxbaad soo dhigdhigaysaa waxay waxaasu. Magaalada hee Berbere maxaa ka dhacay? Waxaa la
Inay mooshin bay ku qaadayaan inay xil ka qaadaan.
La tartamaya miyaa?
Weli Berbere kamay hadhin.
Haa, mooshin bay ku qaadayaan.
Ha, waa ina cidi ninkii lagu la rabay inuu dee la tartamo, waxa la ina cidi ninkan baa ku dhilaye oo wadani.
Haa, waxaa la yidhi mooshin buu ku qaaday baa la yidhi uu lagaga xayuubinayo xilka.
Oo sanad iyo bar baa u hadhay, maxaa lagaga xayuumiya? Sanad iyo waxba uma hadhin.
Sheeka wadaanta, sheeka la wada. Meeshan Berbere far weyn baa ku jirta, isku filanay. Wax weyn baa laga rabaa ama wax weyn baa laga damacsan yahay.
Sidii loo wareejin lahaa Berbere ayaa la rabaa, waynanu fahansanayn. Meesha gacanta layna doonaya in lagu dhigo, laakiin lagu dhigi maayo. Rag baa meesha leh, way iska hadleen. Ninkii hadlaya ha iska hadlo. Loo joojin maayo.
Laakiin dee ninkan waa nin, waa in adeerkii uune kan ku haysta.
Waana lahay in adeerkii, laakiin adeerkii in adeer laftigiisa waa lasoo maal gashaday. In adeerkii saxa maaha. Haddama adeerkii inankii safiirkii oon loo tegin oon
Isku filanay qoladaa ka waran, qoladaa.
Ay, horta kan maxaa maanta ku dhacay? Maanta jiciir baa ku dhacday Ceerigaabe. Maxaa ninkan maxaa ka siya? Wuxuu ku leeyahay war hogaamiye igu yeedhay. Hogaamiye muxuu ku falayaa?
May, anaa hogaaminayay buu yidhi safarka, safarkan wasiirada iyo adigu maad hogaaminayn bay isku qabsan.
Oo wuxuu guddigii uu saaray hadday yihiin miyaanay, eeg, guddigii uu saaray hadday yihiin, miyaanay guddoomiye ku-xigeen ahayn?
Maya,
Miyaan markii hore teeta la kala siin waxa?
Haye, ninkan maana wasiir ahayn?
Mourinho.
Ninkan maana wasiir ahayn?
Waa gudoomiyihii gobolka Ceergaabo.
Gudoomiye igu yeedhay wasiir. Halkuu wasiir ka yahay kan? Kani wuu hurdaa, wuu soo toosay.
Xaguu guddoomiye ka yahay? Maaha kala hadlaya halkan taagan baa badha saabkiiya. Xaguu guddoomiye ka yahay? Maxaa khaldan? War waxba maya kan hadda hadlaya iyagu
Midna waa wasiirkii caafimaadka dee.
Fulanay marka guddiyada had iyo jeer meel loo saaro waxaa loo sameeyaa ama wasiir ha ahaa.
Aya, inanka yar Ninkan waa ninkii walaala waday, waa kuwii Hargeysa ka tegay weeyaan. Ninkan waa wasiir.
Haye.
Wasiirka caafimaadkaan u malaynaya.
Markay iyagoo Ii suga aan fahansiiyo. Iyagoo wasiiraa ayaa marka meel loo magacaabo haddana teeta lasii kala siiya. Marka waxan waa isla dhexyaaba.
Lama Wixiiba marka la isku daray, ninkan waxa weeyaan wasiir ku-xigeenka amniga, ma fahantay? Markaa markuu inankii ugu yeedhay badha saabkii Ceerigaaba, markuu magacii ugu yeedhay buu wuxuu ku yidhi anaa hogaaminaya, hogaamiyaanahay, anaa waxaan oo dhan hogaaminaya. Marka uu teetalku ugu yeedhayba uu diidayba. Maxaa loogu yeedhi lahaa kale? Wasiir ku-xigeen miyaanu hayn? I don't know. Waxaan wuxuu doonay uu isceebeeyey, kiina uu qoslay, bara saabkiina uu qoslay. Wuxuu ku yidhi, masaasaa tahay? Wuxuu ku leeyahay, waxaad igu yeedhaa hogaamiye. Misuu yidhi, oh okay, markaasaan kuugu yeedhaa. Misuu yidhi, haa, igu yeedh. Allabaay, ceeb badanaa.
Dowladdani waa kashifantay, wallaahi billaah. Iyadoon 2 bilood 3 biloodba joogin bay kashifantay. Ilaahay inoo naxariisto, wallaahi kuwa Allah inaga qabto.
Horta su-aal ma idin weydiiyaa?
3 cisho gudahood buu wallaahi ku fashilmeen kuwani.
Halo, su-aal ma idin weydiiyaa walaalayaal, idinkoo raalliya?
Haha, na weydii, na weydii.
Ku soco, ku soco.
Wallay hawshiina iyo danihiina baad ka sheekaysanaysaane, laakiin
Waxaanu ka hadlaynay dowladda. Annagu ninka inankaasunbaa kelmaddaa yidhaad usoo aragtay. Annagu waxaanu ka hadlaynay xaggan dowladdeedii.
Haa, marka yacni markaad wax falanqeynaysaan, dee annaguna Soomaali Maxamed baanu nahay, waanu idinla falanqeynaynaa. Noo ogolaada inaanu dowladda
Naga baxay adigu saanu kugu ogolaana, waaba diidanta madaxweynegii.
Maya, dee soo fiiri, annaga markaanu arrimaha iyaga ay jiraan, annagaba Soomaali oo dhan baana falanqeysa. Marka waxu social mediada yimaadaan, Soomaali oo dhan bay u dhaxaysaa. Falanqadu waxa weeyaan albaabo furan, laakiin wuxuu gudaha intay ku jiraan waa u gaar. Marka su-aasha imanaysaa waxay tahay reerkan hadda ee madaxda noqday.
Maya, annaga ma aragta, eeg, qol waliba wuxuu leeyahay shuruuc u gaara.
Sharciyada annaga halka soo yaallabaa ah inaanu ka hadlo xayndaanka inta ku jira. Marka kuwa nagu jira haddaa tahay waad ka hadli kartaa, laakiin kuwii naga tegay haddaa tahay kama hadli.
Maya, inaadan cid iskuma jirte, inaadan cid isku jirtaa ma jirte quruxdayda.
Haddaba waad iska teg, waad iska aamusi kartaa haddaa
Waad iska aamusi karta marka annaga dantayda ka hadlayno ma soo dhexgeli kartaan.
Maya, la aamusi maaye, la aamusi maaye.
Dee Soomaali anagu ma nihin. Listen, listen, horta Soomaalidan ha isdusha saarin.
Haye, hayla wada hadlina, iga xishooda oo hayla wada hadlina.
Somaliland baa la yidhaa meeshan. Somaliland waxaanu ka hadlayno, adigu haddaadan Somaliland ku jirin oo diidan tahay, halkaa iska fadhiiso, waxma ha dhegaysan, hanoo iman qolalkayaga.
Daheede.
Qolkan waa qol Somaliland baa laga hadlaya, lagama hadlayo ta kale. Annaga horena dad reerka qabsan, reer ma qabsan dowladda Somaliland weeyaan dowladdani. Reer ma qabsanin.
Warheede. Maxaad la xiiqsan tahay inaadeer?
Waxaan la xiiqsanaya daraad ku hadlaysa dee.
Dee anigu
Marka hore is eeg, marka hore hadlayso halkaad joogto eeg.
Maya, horta cay meesha ma taalo.
Naga tuur dan cayayaanka.
Maya, horta yaynaan caytamin. Cayduna walaal waa caliyo, waxba ma tarto. Haddaad caydo hadda anigu ekiskaasaan taabanayaa, waan iska dhacayaa, dhib ma leh. Cayduna waxba iga qaadi mayso. Hadaad caawo dhan i cayda aniga I don't give a damn.
Dee yaa ku caayaynaade horta? Ma cid baa ku cayday?
Ma garatay.
Arrintan ha soo dhexgelin baa lagu yiri. Yaa lagu caayay?
Ma waa la soo dhexgelayaa, wixii social media yaalla waa la dhexgelayaa.
Ma soo dhexgeli kartid. Somalilander baa tahay marka hore. Horta haddaad tiraa Somalilander baan ahay ood ogoshahay.
Warhaada laankan intaad dhulka dhigto inaad
Maya, ma dhigayo, ma dhigayo. Tani waa taan ku hadlaynay. Maxaan u dhigi? Waxaan maxay ahayd xoolihii?
Indhaataan saasaa la hayaa de.
Wallaahi waaba indha adagtay tani, waa naag qaca.
Yayna maamulaysa annagii rabtaa inayna kala xuduumiso. War annagaa wareer aragna.
Doonaysaaba cajiib.
Iyaba ma ogola in lasoo dhexgale, maxay inoo dhexgelaysa? Wallaahi haddaad imika reer hebel baanu nahay, daarood baanu nahay ku odhanaya, indhahay kaala soo baxay dadkeena naqaska ka gurayaba ya.
Way diidaan. Kaaga daranka iyaga xukuumada sabtay Mid xalay baan qol yara qabsadayoo Muuse Bixi bay iga uriyeenba.
Innaga ayayna arkeen.
Wax kalaba kuguma odhanayaan Muuse sanow, Muuse, Muuse, meel aanu Muuse ku jirin ba wada yaabaysaabanayo.
Qaar ku xanuunsadaa jira Muuse. Soomaali oo dhan baa ku xanuunsaday. Soomaali intay faraleeg tahay Muuse ku
Imika maanta qol baan wada saaray. Markaan saaray
Oo kuweeni baa ku xanuunsada soo Muuse hadde qayb inaga mid ah.
Waaba nuuray qolka yaale ma jarteen baa leh. Waxaa saaran dhulbahantoo dhan baa saaran oo hartinimo sanka isaga gelinaya iyo Warsangeli. Iyaga intay wada hadlayeen calankeenna meesha saaraa. Waxaan si marka mawduuciina idinka hadlaanu intooda kale ha ka dhexgeli. Mid innagaabaa soo fuulay annagu waxaan qolada meesha qabsatay, annaga reer hebel baa nala dhahaa. Marka annagu waxaan nahay rag buurta jiira, raggan dadka ereryada qoladan Habar Jecel iyo qoryaha maaragtay baryiga iyo isareeryada saacadda maasaa weegay maskaxa balka war.
Kuwaasaa kuu jooga.
Marka kuwaasoo kale arkeen halkaasay rabaan inay inagana ciyaarta inagu darsadaan. Noocyadaasay inagu jiraan.
Maanta xataa dagaalkii shalay dhacay.
Gabadhani waa majeerteen. Gabadhani waa majeerteeno.
Dagaalkii shalay dhacay xataa Waxa laga soo galay waa dhinacoodii, ma la socotaan? G36 dhinacay fadhiday baa laga soo galay dagaalkii daraad dhacay, mise shalay buu ahaa?
Ninkani dagaal muu hayne, waxaan qorshu ahaayo.
Qorshu ahaa dee dhinacoodaa laga soo galay haa.
Waxaan hadalhayn lagu baabiinayay.
Dhinaca iyagu joogeen baa laga soo galay. Markii Habar Jeclo soo gurmatay SSB waa ta lixda nin laga dilay. Maxaa iyaga loo dili waaye? Kuwani waxay yidhahdeen anagoo hurdna ayaa nala soo galay bay ku leeyihin G36. Maxaa loo leyn waayey? Maxaa loo qabqaban waayey? Maxaa qoryaa looga guran waayey? Ile qof jiifood dagaal lala dul yimi waa taqaanaan tamartiisa.
Dagaalkani dagaal caadiya maaha. Waxaa loogu talagalay madaxweynaha sheekadiisa in lagu qariyo.
In lagu qariyo.
Meeshuu ka yimid iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu soo balaanku soo dhigtay ee la rabaa in la qariyo. Nin dhan oo dowlad ah oo dowlad tagtay meel oon cidina ogeyn, oo safiirkii xitaa aanu ogeyn, safiirkii Cismaan Badmaah uu leeyahay maba ogiba arrintiisii. Ceebta adduun ka raacday marin maysid.
Ceeb baa ka raacday.
Waa wax lala yaabo. Tii bay ku qarinayaan. Marka dadkan waa la inagan isaaqan kale waa la marinayaa ti in dadkan kale laakiin
Inaad qoladanay dul fadhiyaan ee taararka ka duldirayaan.
Qoladani xalay waaba cabanaysay. Xalay qolayaan yara dhegeysanay waaba cabanaysay oo waxay lahaayeen waxaana shirqoole bay lahaayeen.
Qoladanay la joogaan ee taararka ka
Habar jecladaana shirqooshay oo reerkan isdhaleenoo te maxay tahay dhisigisku xalay waaba cabanayeen.
Tedhesigiska ciidan waxba lagama bedelinba, habartayaa la mariyey.
Cuntee cabaada, hasha geela cuntee cabaada, cilinkeeda lama helo.
Waa run xaqiiq.
Intan ku qaniinaan iska oohinayaa.
Sax.
Marka way ugu talagaleen in halkan ay baleeg maxaa gaar looga dhigay?
Taleefanadoodii siday u kala socdaan, siday ula hadlayaan, siday wax u habaynayaan. Habar Jeclo laftarkeeda hurudaa.
Habar Jeclo laftigeeda qaar baa ku dhex jira oo ku shaqaysanaya.
Qaaliyay ma hurdaane, meeshan sibaa wax loo wadaa. Anu ma garanayaa sidaa wax loo wado qoladeena.
Afhayeenkana waxaad moodaaba in xabadda koorka lagaga hayo odayga afhayeenka.
Habar Jecle ma hurdee, siyaasiyiintii baa Habar Jecle dhex gashay, siyaasiyiintii baa Habar Jecle dhex gashayoo Habar Jecle way walaaqan yihiin.
Jabkii 25 kiina qabsaday August, jabkoodii oo kale unbaa qabsaday. Waxaa loogu talagalay in meeshan la kala midhaysto.
Meesha ruwaayad baa ka soo
Ruwaayad baa ku jirta meeshan. Raggan lacag baa lagu bixinaya, 5 milyan baa la siiyaa lagu yiri Dhulbahante.
In adeer inay siyaasad ku jirto.
shanta milyan ay kugu dagaalamayaan.
Odayga afhayeenkuna wuxuu la soo boodayaa un ha G36 iyo SSB way iska celiyeen. Waxaad moodaa in xabad lagu hayo. Hadal la yidhi, hadal waa hadal qasaba.
Inaadan maaha qasabne, idina cid ma qasabtee. Waxa dadka qasba yaa hayntaa qasabta.
Wallahi.
Haddii lagu
Midka kale in adeer waxaa gurmatay guutada Hilaac baa gurmatay. Guutada Hilaac baa ayaa raggii jabisay. Lama sheegayo guutadaas oo gurmatay jabisay. Waa G36 iyo waxaa lagu leeyahay SSB.
Yeah, good evening, good evening. Waana ka deganayaa walaalayaal. Ma doonayna soo dhex
Sheekadii waa soo sheekadii gooja caddaa meesha ka soo socoto.
Gabadha qolka inay aday joogtaan doonaya inaan su'aal weydiiyo aan usoo galay. Gabadhii degatay.
Joogta, maxaad ka rabtaa inaad dir? Annagaa kuu jawaabayna.
Annagaa joognay, hadal.
Walaalo, waxaan like personally I'm from the UK, laakiin qoftii soo gashay Caqlida, I think her name was Caqlida ku qornaa.
Caqliga ka xorow.
Yeah, look, I'm going to be honest. Anaku maarata aad uma garana xaaladda maarata waddanka ka socda Somaliland iyo sida maarata walaalo laisku yahay meeshan iyo beentan abti abtida. Laakiin habartaasu qolkeeda nimanyo dadoo wanaad eegtaan. Anaka adigu way kala soocaysaa. Like, yeah, and I horta personally, look, aniga like anigu like ma degni waddanka, laakiin
Habartee halkee kala soocaysaa habartee?
Adigu habartii soo gashay adeer, like Somalilandka weji magac kuma qaadanayso, qabiilkaaday ku weydiinaysaa.
Gabadha imika waa runteed inanta. Waxaad ka wadaa runta Waxay doonaysaa qabiilkay kala guraysaa, Isaaq bay kala guraysaa.
Listen, qofku hadduu
Waa mid halkee joogtaa?
Waa tii Waa islaantii aan saarnay, islaantii la
Maa fahminayna.
Qofku reer Muuse yahay, like waa khalad inaad
tuuray.
Ma tii Dhulbahantaa sheeganaysa?
Somaliland waa khalad inaad qolkeeda joogtaan aad nudo caydaan.
Ha, taas sheegaysa.
Like ani Soomaalida ila adag, laakiin I don't like markaan arko qof dhabar Isaaqa oo qolkeeda joogta oo kala hadlasa, wixii beridii hore dhacaya adeer, it's not nice. Aniga laba jeer ila tuurtay, waxaan se dabadha la hadal qolka aan joogtaan ku yiri, "Please sister, Somaliland baa tahay, like saa how hadlin, one baynu nahay." Laakiin waa khalad inayna dejiso.
Inanta qolkan leba. Inanta qolkan leba.
Waa caqliga qoxoro dumar Somaliland u jooga.
Halkay joogta qabliga ka xoroba ma annagaa
Dee waataynu hadda tuurnay, miyaa qalbi jabsantihiin?
Ha, waa dumarka.
Hadda mid ma inaan
Walaalayaal,
Ma annagaa naqaanba gabadha aad sheegaysaa waayo anaga.
Waa gabadhii bay Isdhegeysta, isdhegeysta. Gabadhii imkaa tuurteen bay jeedaa inantu. Gabadhii imkaa tuurteen ee dadka lahayd Somaliland.
Sheegatay soo taliya waa Dhulbahante.
Haya, xalashaan waxay ku leedahay qolalkeeda dadka kala qayqaybsaa bay ku leedahay, qol bay leedahayo fahmay inanta.
War
Caqligay kala qaybqaybisaaba idinku tiri.
Meel caqliga ka waxay degtay.
Haa, sootiina gebigaygaba na gashay.
Walle.
Wallaahi.
Hoogay hoogay, nakajika ay qabta.
Gabadhu waa Majeerteen, waa Majeerteen, Dhulbahanta maaha.
Maya, waa
Waxay doontaba ha noqotee, waa Daarood, laakiin dee innagii bayna rabtaa inayna kala gurtay. Inanta yar saasa ujeedaa, waan filayaa tan yaree aan Soomaaliga aan garanayn.
Wiilkana thank you for translation ka. Walaal, hoostan degi doonaa aan
May haba, waa okay habaryar, waa runtaa. Waxaad Isaaqay rabtaa inay kala gurto.
May iska saarnow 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 saarnow.
Yay kala Yay kala guraysaana, yay sheegaysaa inantu, yay leedahay oo kala guraysaa.
Saarnow haba, saarnow habaryar. Yartu waxay sheegaysaa, waxay leedahay habartii tagtay marka gabadhii tagtay ayna kala guraysay oo tiri reerkii wadanka qabsaday tiri wase anu aan ku qaybiyon kuwa nimankii wadanka qabsaday.
Maxaa naga kala reerka wadanka?
Dee maya, inagu waynu nahay Isaaq baynu, Isaaq baynu, maxay noo kala gur maadaama ay Daarood tahay inaad adiga soo dhex gashaan.
Isagaa hadda shaqeeya inaadeen.
Anigu Isaaq ma helo naa, bal suga suga inaadeen na wax Inaadeen anigu Isaaq afaaraha gabadha caqliga ka xorow, reerku way dhaleen, Habar Yoonis baa dhashay, ma fahanteen?
Isaaq baa hadda shaqeeya. Isaaq ma shaqeeye.
Haye.
Haddii ay maanta qabsanayso ninka Ciriya, hadday eeyeysi, hadday aniga haddii hadda maanta nin Daaroodi soo qabto nin Habar Yoonis oo qolkayga ku jira, dibaddaan ugu tuuraya. Ayaa may maqlaysa? Anigu heerkaasaan taagana walaa, waayo anigaba adeerkay Faysal diba iyagaa xidhay. Hello?
Sax.
Walaal, anigu godobteeda ma ilaawo.
Haddii ay isaaq isaaq iyo fulaan fulaanna adeerkay oo ka baxay ayay gaadhigiisa xitaa lambarkiisi dhiibeen, ma fahamtay?
Sax, haye.
Ah, no, walaas nagama dhaxayso, waxba nagama gelin inantana walaalay. Annagu isaaq iyo afaaraha anigu shakhsi ahaan baan aho kama helo, hay soo raadsan walaalo, hay soo raadsan reerkaa siday u dhiibeen adeerkay adduunkan ula colahay, mana arki karo hooyadood ha wasaan. Maxay, waa maxay Xaggaad wax u ilaaweysaanu shalay buu halkaas soo fadhiyey uu nagu lahaa annagoo difaac ku jirna buu buurta intuu galay.
Isku filanay.
Maxaa ciidankeega sababayna ciidankeenu inuu sidan u dhaco? Maxaa sababay ciidankeenna in inta ninee lagu dhex dilay Gooja Cadde? Ma ogtihiin inteebaa lagu dhex dilay Gooja Cadde? Ma isweydiiseen?
Dee waxa lagu dhex jiray waa layna jabsaday, soo maaha?
Markuu dagaalkii dhameeyey ee dagaalkii finish gareeyey
Innagaa layna jabiyey. Yayna jabiyey, yayna jabiyey, qoladaasayna jabisay, soo ma ogin? Waynu ognahay 25.
Ambalaasta markuu raacay ee uu dagaalku joogsaduu raacay, yaa tiri, yaa yidhi gaadhigaa sii socda buu sii la sii socdaa Faysal haddee naga joojinayo inaade hadday reerkanu doonayaan. Markii uu Muuse hadda baxayuu beri tagaayey, sawirada yaa ka soo qaaday Faysal? Soo lama doonayn Habar Jeclo inay ku kacdo Muuse oo deetana Muuse bilaayo halkaasoo la rasaaseeyo.
Sax.
Inaad reerahan anagu reerkan anagu walaalo anigu godobteeda ma ilaawo mana ilaawo.
Oo imika waxaad ka hadlaysaa walaashay daraa toole arbacadii Muuse markuu dhoofayay, markuu arbacadii dhoofayay Muuse.
Ilma adeerayaal iyo sugay idinkoo raalliya. Isku filanay, col baynu nahay, la iskuma hayo, laakiin Daaroodna laba goor baynu colnaa. Markay halkan tahay arrimaheena ma soo dhexgeli karto. Anoo aasaya ayaanan doonaynin qof shisheeye. Iyadu hadday saa noqoto anigu danka ma lihi. Ayagoo awalba garka ku xejibaya, iyagoo awalba lalahanal baa ka dambeyshay markii lagu aasa. Marka ilma adeerayaalow, waxaa kor inooga soo baxo odaygan shirkan maxaa ka soo baxay Warsangeliya?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum hablow.
Dagaal bay ku dhawaaqeen.
Calaykum asalaam.
Ma fiicantiin adeer dhammaantiinba?
Haa, inaade, haa.
Ma idila yar Ma idila hadli karaa?
Khayr iyo barwaaqo.
Raali ma ku tihiin?
Waayo adigoo Waay.
Waaya.
Anoo naag dee laandheero Habar Yunisa.
Maxaad Markaa?
Allah karim.
Horta marka hore waxaan u jawaabayaa, anigu horta meesha qofin baan ahay, ma caytamo, laakiin habla tolka waa la kaftamaa. Horta marka hore waxaan u jawaabayaa inaataa tiri garka.
Marka hore awooga ayaa awogay may kaftami.
Sida naga tag annaga isaysanay.
Horta dabad caytamaysa taas nama ciil baad qabta waxay caydu.
Maya, awooga ayaa awogay may isla kaftami jirin.
Maya, awowgay, maya, awowgay.
Annagu Gabadhaasaan isaysan.
Walaalo idagayso, awowgaa iyo awowgay, anigu awowgay sadalad buu ahaa.
Maba arkay naagtan hadlaysa halkay saaran tahay.
Taan bay.
Waa tan hoose dee.
Waa maxay saani? Waa maxay dhibaato? Ma hadli karaa mise waan iska baxaa?
Walaalo, iska bax, anigu awooga
Waxaa qoran
Yaa kala jecel.
Ma aniga dhegeyso.
Sarais 1980.
Kuu sheego, waxaaban ku yidhi awowgay awoogaa lagu hadli.
Dee inaad dee waa roo lama hadli jirinoo anigu dee sadaladaadi waa ku xukumayay, waad la hadli kartaa aniga.
Eeg walaalo, dhegayso.
Ku garanaya ciddaa tee sukay sheeg waaye horta adigu sukay sheeg.
Maba arkay naagtu meeda.
Waxay arkinay sukay sheeg, waa hagaag awowgaa iyo awowgayga.
Way ugu hooseysaa, way ugu hooseysaa.
Adu qolamaa
Xagga hoose dhulka.
Walaalo, anigu waxaan ahay qoladii afka kabta kuu gelisay. Marka awooga lama kaftamo.
Aniga cidiba afkayme.
Haa walaalo, lama kaftamo walaalo, wallaahi uu ka khashaafi jiray. Uf, xitaa qolka waan buufinayaa, uf.
Markaasoo kale waxaan ku leeyahay taankii waad mahadsantahay, isku filan, laakiin yaan faqash inoo soo korin halkan.
Uf walaalo, uf walaalo, lamuu kaftami jirin. Kabaan afka xaar labaan afka kuu geliyay saad isoo doonaysa hooyadaa salada ka was.
Ayuudi adkaatay tani niyo adkaatay. Isku filanay nimankii waa kuwaasoo dagaal bay ku dhawaaqeen, qoladiina meesha way idinku jirtaa, bal ka warrama.
Miyay isgaranayaan ba u kala warrama buu yidhi. Waar islama hadleen ayaa u kala warrama.
Naag baan u jawaabnay, maxay naga soo raadinaysaa usoo dhaqdhaqleeda na wareedha? Ninkan muxuu sameeyey? Kanumaamankii xumaaya te maxaa la odhan jiraa wey?
Kii garaadka ah weeyaan dee.
Ya.
Maaha, waa mid waag.
Waar garaadka waa kii xumaaya te wariye ahaa weeyaan, maan wariye ahayn?
Waa mid
Oo wariyihii wuxuu ku leeyahay Buhoodlay dagaal kaga dhawaaqeen garaadadii.
Haa, maanta.
Baran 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 baan ujeedaa baran.
Maahe, waa shirkii Baran uga socday Warsangeliga Iisuf iyo Dhulbahantaha.
Waa shirkii Baran. Sorry, sorry.
Waxaana ka soo baxay inay iclaamiyeen dagaal. Waxayn dagaal baynu qaadaynaa, laakiin maxaa ah haddana qodobadooda qodob hoose a burinayay oo ay leeyihiin Waan soo akhriyay anigu, waxaan waan soo dhegaystay oo ay leeyihiin guddigii ka socotay kiilka shanaad muxuu ahaa, haddana waanu hambalyeynayna, waanu ku kalsoonaho macnihii hahe. Marka qodobkaasaa buriyey wixii hore ay lahaayeenba.
Waa Soolo, waa Soolo, waan garanaya kane. Waa kii naagtiisu inanta yaris xumeeyey ee silciye weeyaan. Haddana wuxuu guursaday naagtii xumeed ee walaala ahaayeen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya haa.
Nama sooli ogaadeen baad moodaysaa.
Ninkani ma soola?
Maaha, maaha, waa mid u eg in adeer dib u raac, maaha kii ogaadeen.
Maaha Soolo ninkan.
Maaha inaad qaaliyo, waa nin u eg oo aanan garan waaye aniguba. Isagoo video wabaan daawaday. Marka waxay ka sheekeynayeen qodobada kasoo baxay in la dagaalamo, in dalka Ceerigaabo la xoreeyo. Waxaanu haddana hambalyeynaynaa maxay tahay Puntland, maxay tahay argagixisada la dagaalamayso. Waxaanu kala soo dhaweynaynaa, hambalyeynaynaa shirkii ay maxay tahay nabadaynta ay hormuudka ku ahaayeen qolyaha muxuu ahaa Jigjigiya waxaa degan kuwii
Hambalyeynayaan daaye, innaga mayna hambalyeyn ila kuwaa waa daaroodkoodii, waxba nagama gelin.
Shirkaas waa beenta shirka waxaas.
Macnihii qoladii nabadaynta kaga baaqday dee bay sheegayaan garaad Kulmiye iyo muxuu ahaa wixii ma garanaye.
Horta arabkiiyo waxaa la heshiisiinayaa Ninkii xumaaya cadda guda la odhan jiray horta wuxuu ku maqan yahay xagga ogaadeenka ayuu heshiiska ku qaadaya, ma garata?
waxaas maaha.
Nabadeyn buu wadaa ee maantana dagaalkaa la arkaya soo qaaday dadkii laynaya ee haddana wax walba inoola fadhiya meeshii. Caqligeena maana ahayn, caqligeena laynaga soo qaadan dal jaahiliin inay nahay.
Waa kuwan in adeer iyagoo hadlaya, waa kuwan.
Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku waxaa ujeedadiisu tahay shirweynaha beelaha Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo ka dhacay degmada Badhan. War murtiyeed. Shir kulmiyey isimada, siyaasiyiinta, nabadoonnada, saraakiisha, waxgaradka iyo guurtida Maxamuud Harti, Warsangeli iyo Siciid Harti Dhulbahante ayaa ka qabsoomay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag intii u dhexaysay 25-kii bishii koowaad ilaa iyo 31-kii bishii koowaad 2025-ka. Gogashana uu dhigay suldaanka guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, wuxuuna ku soo gabagaboobay isafgarad, hawraarsami iyo midnimo. Shirku markii uu si mug leh uga bogtay duruufaha colaadeed ee ku gadaaman degmada Ceerigaabo, markii uu shirku uu garowsaday difaaca gobolka Sanaag inuu yahay waajib diini ah, arrin masiiri ah iyo halbeeg astaynaya karaamada beelaha, markii uu si ballaaran isu kor taagay waayaha saamaynta leh ee kasoo fatahmaya gobolka Geeska Afrika, shirku wuxuu go'aamiyey qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad: beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo. Labo, laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go'aamada shirka. Shirku wuxuu guddoonsaday Difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka nabadeed ay garwadeenka ka yihiin madaxda dhaqanka ee dowlad degaanka Soomaalida iyo cid kasta oo isu xilqaanta nabad raadin miro dhal ah. Shirku waxa uu taageerayaa howlgalka ciidamada iyo shacabka Puntland kaga jiraan buuraleyda Calmiskaad, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo gacan sare insha Allah. Shirku wuxuu u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Harti, isimada kale oo ku sugan madasha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo ergada labada beelood. Wabilaahi towfiiq.
Waa kaa shirkooda. Maxaa idinka baxay?
Waxaa nooga baxay Meesha ka jirta iyo munaafiqnimo weyn.
Waa munaafaqnimo. Waxa weeye halkan Ma hadlaysa hadal waay.
Inaadeer ku soco, waa kaa galay, waa kaa galay, ku soco inaadeer.
Waxaas de waxa dadka hodaya dee dadkeena hodaya. Nabad baa loo fadhiyay Hargeysa shalayna, waa adiga arkaya dee qulub la soo weeraraya. Maantana waxa weeye dagaal waa laguu sheegay dee. Dagaal lagu sheegay halkan nabad wax ma jirto, wax nabada ma jirto. Dhulkaaga loo socday, dhulkaaga dee weeye. Shalay maan lahayn hudheelada jiifan Hargeysa. Nabadna
Hargeysa jiifaan dhulkeeda.
Shalayna waa adiga arkaya dee inageenaas xitaa qoroluhu dadka joogay inageenaasaa basaasiin badan ka buuxa meesha iyadoo la kala safayo ummadan mooyaane waxaa
Walaali mabay ahaynba basaasiinba maaha ee nimanka xaggooda shalayto lagaga dhuftay ee xaggooda laga soo galay GT6 xaggooday ahayd. Warka waad haysaan baan u malaynayaa. Xagga laga soo galay xaggaasay ahayd 36-ka. Iyagoo marka iyagu waxay dhahdeen anagoo hurhurudnayna soo galeen. Halkaa markii dagaalku ka bilowdayna gurmadka SSB ba waa iyagu waxay dhahdeen anagu halkaasaanu degayna, gooni bay degeen, qof qura oo kale oo isaaqina ma taraxo. Kadib markii loo gurmadayna gurmadkii waa kan lixda nin iyo ay marayaan dee Habar Jeclada, iyaga hal nin baa ka dhintay, ma garatay? Marka halkan haddana iyadoo weerarkii lagu hayay haddana dhinaca kale inagaga dhufteen, dhinacii kale markay kaga dhufteen waa kan haddana xaggaas ay kuwii kale ka gurmadeen iyo ciidankii qaranku. Marka xaggoodaaba laga soo galay shalay tee xagga waxaa laga soo galay Habar Yoonista, Garxajis kalena ma jiro dee, kuwa GT6 laleeyahay kuwaasaa laga soo gala meeshooda.
Dee waa saa dee manaan ku leeyahay.
Saasba ma jira. Sheekadana waxaa lagu qarinayay anuu hadda markaan dhinac walba ka eegay waxa weeyaan Ciro waa kii soo noqday, Ciro wuu xanuunsanayaa si aad la socotaan. Wuu xanuunsanaya, dhibarashar iyo waxbaa ku dhacay iyo dhibaato xun baa haysata. Sidaa darteeda waxaa la doonayay Facebook iyo TikTokta in sheekadan aan laga sii wadin, muxuu soo qabtay, maxaa la kaneeyey, muxuu sameeyey, waxaan si aan looga soo wadin baa sheekadan loo kiciyey, waana arrin la isla ogyahay, ma garata? Saasaana inaadan weerarka loo soo qaado. Wax kaleoo meesha yaallo oo ku dhex jiraa ma jiraan, waayo 5 milyan bada la siiyey, maxay weerar u soo qaadayaan? Maxaa ka maqan? Maxay doonayaan? Waxba.
Maya maya, meesha waxbaa ku jira.
Waxa waa un waxa la yidhi war sheekadan hana laga yaro dambabisay haa.
Isku filana in shirar laga qabto layaa nabad oo guddiyo layaha Ceerigaaba guddiyo loo diraya, in shirar noocaasi ay kasoo baxaan iyagoo leh Harti haddaanu nahay aynu dharka u dhigano si aan sharci inoo qaban, inagana layahay SSB hala baabi'iyo dadka maaragtay wadanka difaacaya, ay yidhaahdaan waxaanu la jaan qaadaynaa inuu ka hortegaynaa arrimahan ka socda buu kuleeyahay. Maxay ahayd geeska Afrika, ma garanaysa, ee kusoo cusboonaaday.
Geeska ha ku
Raggan waa rag naga horeeya in adeer kuweenina waaba hurdaano busto qoyan.
Maya, kuween riwaayad baa la matalaya dee.
U socda in adeer wallahi.
Waxaa la doonayaa inaa lagu qabsado dee, inaa lagu qabsado oo dhulkaaga lala wareego.
Inaa cidi qabsan mayso, dagaalba ma dhacayo, maxaa la qabsadaa? Yaa la wareegaya?
Dee sotan ma dagaal baa sotana telefoon.
Innagaa walaal Dee dagaalka innagaa wadnaa, dagaalkan madaxweynaha wada kan Ciraa wadaa, Ciraana joojin kara walaalo, wax meesha ka dhacayaa ma jiraan.
Dagaalka sotan telefoonka hoosta laga dirayo dee.
Haddii dagaal la doonayo oo ay rabto inay Habar Jeclo dagaal qaado, inaad beri hore qaadi lahayd. Inaga daaya, riwaayad weeyaan waxaanu yahay, riwaayad baa socotee.
Riwaayad baa la isku dhigay wallahi billahi.
Waxba kama jiraan.
Dhalinyarada hooyadii dhashay.
Ku filanay hooyadii dhashay iyo dadkii ku tabcay carruurta yar ee dhalinyarada ee maalin walba dabka la saarayo, ma raalli bay iyaguna ka yihiin xasiya?
Yuusanay soo qaban dadka markay soo qabsadaan, dadka ma soo qaban karaba maanta walaalay.
Waa reer waayo kale dhe yaa soo ya ubax waxaa saaran xaggayga ubax, ubax iyo dad badan yaa soo qabta qofkee.
Waxay Mooj wanaa garanaya waxa dee saaran.
Dadaan garanaya.
Xitaa qofka ma dejin karayo. Garan mayne, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa.
Haddaba dadka dadkoodu yay ka dhiman inaad hoosaasada ku dhimanayaa.
Hadda gabadh ii timi waxaan ku iri
Xaafadda garaaca ku dheh horta way yara adkaanaysaa.
Wasaasadu ma fiicnee, Habar Jeclo weligeed bay dagaalami jirtee, weerarka maxaad u qaadi weydeen? Waxay tidhi xaggay weerarka aynu ku qaadi jirno? Weligeenba weerar maynaan qaadine. Yaa weligeenba weerar maynaan qaadin bay tiri.
Rawaadi dadka iyaga isku muujinaya.
Maxay ahayd taas? Ma mid cusub oo imika dhalataa?
Ilaahay waxay tii weligeenba weerar maynaan ku maxay awal aweeyaasheen, maxay ku qabsadeen?
Haa, weligeedba weerar ma qaadin.
Qabsadeen haddaa Dhulalkan ay qabsadeen waxay ku leedahay waxay ku qabsan jireen un difaac.
Waa difaac, waa difaac dadka
Ma kala foga malaa difaac iyo weerar.
Habar jeclana way sheeganaysa bal adduunkan adigu
Waanay kala aqoon.
Haa, waa caynka
cusub baa soo baxay.
Waanay kala aqoon difaac iyo weerar.
Difaaca suga dadka laga soo galay. Wallahi dadka waa dad yaab.
Waa yaabanahay yaa.
Anigu waan la yaabana odayga tuuga.
Wararkaan soo maqlay baa idiin sheegaa, wararkaan soo maqlay baa idiin sheegaa.
Afhayeen baan ahay.
Ku soconaya.
Odaygan waa tuug, odaygan ilaa Habar Jeclaan afhayeen u ahay. Odayga tuuga ilaa la qabto, kuwaasi waa ka mid a.
Maya, maya, odaygaas maya, odaygu wuxuu mashruuc buu soo qaatay, waa mashruuc.
Waa mashruuc buu soo qaatay.
Dhegayso, waxaa la yidhi waxaan idiin hayaa diyaaradda Hargeysa in la dejinayo.
Yaa.
Diyaaradda. Wallaahi Wararkaan idiin haya maanta waxaa ka mid a diyaaraddii Hargeysa in la dejinayo.
Diyaaradee?
Waxaan idiin hayaa in dhegaysta in dowladda Soomaaliya waxay ku ticiro diyaaradda dhig ka deji say dadku aanay balaayada waxaan ku beeran laga masaxo, dadka laysku soo dhaweeyo.
Reer Hargeysa.
Diyaaradda uu dejinaya 18-kii May. 18-kii May meesha ka saara uu dhigayaa, laakiin wuu yaraynayaa. 26-kii Juun ayaa la weyneynayaa.
Isagaa ku dhaca, isagaa la saari meesha hadduu waxaa sameeyo.
Uu yidhi waan weyneynayaa, taa horteenu ka sheegay. Maxay heeday, wuxuu kaloo muhiimadda la saarayaa magaaladii Berbera. Magaaladii Berbera totalis waxaa la wareegaya dowladda la wareegaysa automatically.
Wow, way bilaabatay.
Alla.
Uran maxay yaalaan?
Yaa.
Oo DP miyaa laga saaraya?
Wallahi meesha rawaad bas odaygna odaygu xanuunsanaya
Ka waran hal adayga diyaaradoo la dejiyo.
Waa reer Hargeysa dee, haddii diyaaradda la dejiyo reer Hargeysa dad nool maaha dee.
Dee diyaaradoo la dejiyaa waxa weeye.
Diyaaradda marka hore waxaa
Waa kaalay aan isdilladi.
Oo odayga sodiga isku filan uu xanuunsanaya sotolaya ma.
Dee waxa maamulaya soo bahalkii maaha ninka wasiirka walaalo, wasiirka madaxtooyada baawarkii hayee.
Kaasa waxaa
Islaanta labadaasaab ayaa haya wallaaha.
Dad arka isagaa wadaa la yiri
Waa xanuunsanayaa, xanuunka Ilaahay baa horta, laakiin xanuunka waxaa ku keenay culays baa ku dhacay, culays, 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 culays weyn baa ku dhacay.
Oo xageeya?
Dee xageeyo xitaa maxay mushaharkii waan kordhinayaa ma hayo.
Laba bilood meesha
Xagga wadnaha meel kasta laga hayo.
Xitaa mushaharkii ma garaysaa la bixin jiray, ila waxa bixin jiray taajirka, waxa bixin jiray ninkan taajirka ah ee bahalkii Oomaare wuu diiday, dee ma bixinayo buu yidhi.
Inaga
Allahooga u baay walaalo.
Maya, askartu lahaana waxbaan u kordhinaya, kuwaasaa ugu daran bay beenta.
Kordhiyaaba hadduu koodii u helo waaba cawiya ayaane.
Muxuu kordhinaya intii siilay loogu soo dhiibayaa laga joojiyo.
Meesha wuxuu lacag baa taala marka hore kuu soo ordayay, dee ka guro dhe, kasoo gur.
Kalamaad baa meesha ka dhacday, kalamaan.
Markaasu wuxuu qortayna.
Waxa meesha loogu yimi iyo wixii la moodayey iyo dadku waxay filayeen.
Markaasuu wuxuu qortayna 400, 500 oo qof ah, markaasuu wasiiro magacaabay shan boqol.
Maya, wuxuu ugu yimi meeliyo dagaal eeg wixii markii hore ismuu lahayn, hadda inan yar wuxuu yidhi Ku yaroo ii sheegay haa.
Isku filanay. Filanay, Qofkii moobilka shidayiyuu ahaa moobilka kala haystay.
Haladayg.
Haladeygay waxaan Ibraahim Caydiid baa fashiliyey shidaal Hargeysa laga Berbere laga soo dejiyey oo nimanka Dhulbaanta loo diray. Imikuu soo dhigay, bal iminka gee ku dhe.
Wale maxaan idinku lahaa?
Xogta qarsoon ku qor YouTube-ka.
Walaal, iguma jire, halkuu soo dhiga?
Xogta YouTube-ka intaad gasho, xogta qarsoon ku qor, waa ka ugu sarreeya.
Wallaahi maxaa ma hadda maan idinku lahayn dee dowladda baa ka dambaysa. Al maxay riwaayad Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, maxay idinku leedahay Habar Yoonis? Ilaahay baan ku dhaartay inay Ilaahay ay idinka jarato. Wallaahi inaydaan wax maqline, wallaahi Ilaahay idin mariso oo idinka jarato. Walaahi dadkanu ma ilowshi naheedhe, dadkanu ma dad xanuunsanaya walaal, dadkan ma adduunkan joogaa.
Comfortable bay noqda, way siloobeen.
Yaa.
Comfortable markaad noqotid.
Bal Nimanka kugu yidhi anigoo hurda bay ii yimaadeen. Hadda adigoo hurda hadduu qof kuu yimaado, Ilaahay baan kugu dhaariyay, inta jiifto oo miyaanu baaska marinay?
Haa.
Sidee u daayeen markaa?
Keliya ka dhintay, laakiin kuwii soo cararay.
Kan ay ku qoran tahayba ii suga, makan ay ku qoran tahay Ibraahim Caydiid oo fashiliye shirqool qaran iyo shidaal halisa, makaasaa talo.
Iskaga dhufo, hay ku dhufo, ku dhufo.
Ah, Shidaal ku yidhi, shidaal.
Waa kaas, waa kaas, waa kaa imika soo dhigay.
Ay joojiyeen, haddana xoog lagu jiiray iyo laaluush iyo qabyaalad. War mayna dhaqaysaa? Sidaas socon mayso. Madaxweynow, fadhiga ka kac, fadhiguuma yaalle. Waa kuwii ka naxayeeyo lahaa qabyaaladda magacu naga dhexeeya lahaa heer baa kursiga loo diidayo. War wataa dalkii iyadoo 2 bilood la gaadhin gudihii iyo dibadii laga baabiyey. Waa ka kaca, waa ka kaca, war ninkan waa la fashilinaya, ka kaca u gurmada. Haddaa inuun damiir leediin oo dadnimayda ku jirto oo tulnimayda ku jirto oo laxajeelayda ku jirto oo islaamnimay, war ninkaa iyo dowladda iyo dalkaa u gurmada. War haddii la yidhaa dekadiina xidha, soo meeshii qura dariiqii qura inoo furaayo dal aynu ku tartamayna maaha mustaqbalka lahaa. War sidee wax u wadaa? War waxaa ka dhacay Berbera intii madaxweynahaasi ku maqnaa safarka waa la wada ogyo, waa is ognahay. Waxaynu ogeyn shidaalka Etoobiya inay halkan damacdeen usoo wareejiso 30% iyo in ka badan oo inaga ina qarqinaysa. Waxaynu ogeyn in haamaheena malaayin doolar la geliyey oo qaar cusubna loo sameeyey, kuwii horena la farsameeyey. Waxaynu ognahay tijaarteena ugu
Hordhiciya soo bilow. Hore u yaro wado, bilow.
Haye, haye, maxan ma hordhiciba?
Haa, hordhaca marka dambe waa caadi u bilaabay, hordhaca weeye. In yar uun yaro dhaafiyo bes way bilaabmaysa. Alla wadnaha laydinka qabay, alla walaalo.
Labadan nin baa wax waalaynayo, ninkan wasiirka madaxtooyada iyo ninkan kale wasiirkan uu ka dhigtay arrimaha dibadda, iyagaa meesha far ku walaaqaya.
Wasiirka madaxtooyada ma
Yaa, laakiin i dhegeyso inaa Berberada reer baa lahaa.
Haa, waa maamulyin.
Ciise Muuse maxaa ku dhacay?
Ciise Muuse iyaga laftirkooda lagu kala dhex jiraa. Iyaga laftirkooda far lagu kala wadaa.
Haladayga sii daa in yar dhaafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa ka hadlay shidaal aan sax ahayn oo uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay dalka keentay, laguna shubay haamihii kaydka shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim Caydiid waxau ka hadlay arrimo ka dahsoon bulshada Somaliland oo la xidhiidha ee arrintaasi ee shidaalka iyo sidoo kale cidda ka dambaysa ee arrimahaasi fulisay. Ibraahim Caydiid waxa uu fashiliyey shirqoollo iyo dabinno uu sheegay in loo dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu maqnaana lasii fuliyey oo howlahani lasii galay, isagoo fariinna u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa kan Ibraahim Caydiid oo arrimaha ka hadlaya ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan bilaabe, dekadeenna waxaa la geliyey maalgashi badan oo aynu inagoona ictiraaf haysan aynu gashanay, laynoo geliyey, kuwaasoo dagaal badan dowladaha jaarka aynu nahay Soomaalida ah ay ka galeen oo Jabuuti iyo Soomaaliyaba kow ka ahaayeen. Wixii dagaal ay nagu qaadeen dekadeenna iyo horumarinteeda isu sheegi mayno, waynu ognahay. Seelidda maanta aynu haysanaa ugu weynina waa Etoobiya ee laynagula dagaalamaya, ee Jabuutida agteennu ay leedahay waanu noolaan mayno haddaa idinku wax samaysataan oo hagaajisataan. Waxaynu ogeyn shidaalka Etoobiya inay halkan damacdeen usoo wareejiso 30% iyo in ka badan oo inaga Ina qarqinaysa. Waxaynu ogeyn in haamaheena malaayin doolar la geliyey oo qaar cusubna loo sameeyey, kuwii horena la farsameeyey. Waxaynu ognay tijaarteena ugu waaweyn inay haamo shidaal ayaguna wada samaysteen oo qudhooda ay maalgashi dalka gashadeen oo loo baahanya kuwooda qudhooda. Haddaba waxaa jira wixii lagala xishoonaya ka mamnuuc ahaa haamaha shidaalka iyo shuruucdii inoo taallay ee ay inagaga dayatay Soomaaliya lafteedu Muqdisho. La jabiyey sharcigii iyo xeerkii. Shidaal baa la soo rogay, waynu isu wada warhaynaa detailskeena bilow ilaa dhammaad waa ognahay, laakiin weli waa dulkaxaadinayna. Dalkaynu wada leenahay, dowladdiinu wada leenahay. War kuwii dhisayow ee madaxweynaha dhisayow, miyaa fashilinaysaan isagoon cadad bixin? War ilmaada reer sidee wax leedi? War hadday lacag qura idiin muuqato, miyaa lagu wada joogaya dhulka la noolaanaya? War haddii la idhaa dekadiina xidha, so meeshii qura dariiqii qura inoo furaayo dad aynu ku tartamayna maaha mustaqbalka lahaa. War sidee wax u wadaan? War waxaa ka dhacay Berbera intii madaxweynahaasi ku maqnaa safarka waa la wada ogya, waa is ognahay. Detailskiina waanu haynaa bilow ilaa dhammaad, sida wax loo wada iyo sida wax la yidhi iyo cidda farsamaysa iyo cidda wax oo dhan waa haynaa. Haddana waa ma rabna inaanu details bixino. Waxaanu leenahay ilmaadeeraya, dalka waanu ka soo shaqaynaynay, shaqaalaana wax ku leenahay, dadka joogaana wax ku leenahay, waa dadka iyagii. Xafiis walba dad baa noo jooga, detailskana waan haynaa, saacad walba waxa soconaya. Ma rabno inaanu imika shakhsiyaad iyo magacyo sheegno, laakiin waa hadal waayaan, waa guud mar, waa idiin guud maraynaa. Shidaalka ganacsatadii ka xishootay haamaha samaysatay, in haamihii dowladdu lahayd ee dalku lahaa lagu shubo oo markii inamadii baadhayay iyo kuwii tayadu ay joojiyeen haddana xoog lagu jiiday iyo laaluush iyo qabyaalad. War mayna dhaqaysaa sidaas? Socon mayso. Dalkana kuwa aan lacagta haystiyo kuwa aan lacagta haysan way wada leeyihin. Haddaydaan ka naxayn kuwa lacagta haystow, dee waa laydin sheegaya runta. Waxaa la ninka dameer dabadii ka degay meel u dhaantuu waayo. Shuruucda iyo limidka Shidaalka.
Maxaa ka fahanteen? Maxaa ka fahanteen?
Musuqmaasuqi baa bilaabmay iyo tuugadii.
Magacyaashooda muu sheego? Muxuu qarinayaa? Intii kaleba uu sheegay. Dadka ma runta marun laska wada sheego. Waxbaan ogahay laakiin intan baan ii sheegaya, waxbaan arkaya laakiin intan baan itusaya, waxbaan maqla laakiin intan baan waxay sidaasi waa too much weeyaan. Amba wada sheeg amba shut the hell up.
Dee horta shidaalkuma shidaal wasakhaysan baa meesha lagu shubaya khatara? Taasaaba isweydiinay.
Maya, waxaa la doonayaa dadka doonaya inay shidaala keensadaan oo dee iibiyaanoo dee si musuqmaasuqa meesha loo soo geliyo, haamihii lagu shubo, sharcigiiba laga dulbooday de wixii maaragtay meesha yaalay iyo
Waxaan u arkay shidaalan qualitigiisu fiicnayn in meesha lagu shubayo baan
Qualitiga maaha, boob baa loo jeedaayo. Wax kasta ha ahaado, waxaa la doonaya in meesha khasab lagu shubto iyaduna la iibsado. Meesha lacag baa loo soo doontay, marka dadkii lala galay dhiilka iyo wixii oo dhanna laga dulboodo dee.
Anu maba fahmin wax, anu maan fahminba. Miyaan sii daaya inta kale? Maan fahmin anugu.
Ana waxaan u arkaya inuu shidaal la kala xadayo, la kala qarinayo oy dad lacag
Isku filan baa jirta wax falanqayseen. Aa isku filan xagee qabata?
Maya, way imanaysaa.
Iyadaa noo fahmi.
Way imanaysaa. Marka waxa weeye wax dee aadba waad fahmi kartaa. Meesha waxaa la doonayaa, ma garanaysaa, dadka shidaalka ku shubta haamaha waa dad agreement saxeexay oo nidaam baa loo keenaa shidaalka. In haddii la yidhaho 10 qof shidaal ha keento, waa lasoo cararayaa. Marka dad gooniya shidaalka keena.
Dee tayuu ka hadlaya walaal, tayu tayuu ka hadlaya tayo.
Maya, tayada ma aha xitaa tayaya haddaanay lahayn iyo hadday leeyihiinba labadaba.
Marka dadkana waxay doonayaan inay shidaal iyaguna keensadaan, haamaha ku shubta, iibiyaan, oo meeshii aan loo sameynba, meeshii dadkii hore u haystay ama dadkii shidaalka dee ku qornaa in iyagu keenaan, dee laga dulboodo, la maqli waayo, dowladnimo loo maaragtay loo xuso. Marka xitaa dee iyagoo qura ma aha Somaliland oo qura shidaalka ma keento, dee Etoobiya xitaa qaar ku keentaa, shirkado badan, shirkad kaloo hebel guura la oran jiray iyaduna way keentaa. Shirkadii marka imika laga dulbooday sharcigoodii iyo meesha agreement baa la kala saxeexday, la dhegeysan waayo, dee way kaa tegayaan oo meesha buuq baa imanaya. Marka waa saas, waa waxa la doonaya inaa meesha business laga samaysto, la dhex meesha tuuga loo yimi, waxaa loo yimi loo shaqeynayo.
Waxaaban moodayay inay tahay wax macnihii faqashtii baa la siinayaa shidaalka oo wax kalean u fekeray.
Haa, aniga marka hore saa u fahmay.
wanaagsan Yaa.
Anaa marka hore saa u fahmay.
Waa business, waa dad Waa dad doonaya inay wax boobaan oo dee wax musuqmaasuqa la soo geliyo.
Marka hore saa u fahmay.
Iminka warshad daqiiqa Berbera ku taala maarata, waa qof kule laba markaboo soo deji.
Sharcigeenu yahay One by one baan u hayna, haddana weli waxbaanu xeerinayna ninka, laakiin xeerin waayo wixii ummadda ka dhexeeyey, mustaqbalkii dalka, isagana tiisa shaksigaa la xeerin maayo. Waar madaxweynow, ehelkaaga waxaa ninka mustaqbal ninka ilaalinayo maxay leeyihiin wixii aad u diratay. Ehelkaaga waxaa ninka wanaaggaaga jecel, ehel kuuma aha ninka ku fashilinaya. Arrintaa maanta dhacday ee shidaalkaa lasoo fasaxay, ee kii in lasoo fasaxa aanay ahayn, ee sharcigii loo jebiyey, ee haamaheenii loo isticmaalay, waa mid mustaqbalka wiilka wiilkiisa ina saamaynaysa, waa mid layna gaaminka baxayo, waa mid ay dhoosha ka qoslayaan kuwii aanu tartanka kula jirnay ee dekedaha aanu tartamayno ku lahaa gobolka Jabuuti kow ka tahay. Itoobiyadii mustaqbalka ka lahayd dalkan inay kasoo degto oo isfeeraariso, xogteeda way haysaa, war kuma seegano, waa ku niyad jab. War wixii inaga dhexeeyey sidee loogu quraa wax shaksi ku macaashayo? Maalintii dhaweyto inankaa yara haamaa loo magacaabay waan sheegay, Ilaahay waxba lamaan ogeyn. Waxaana ninkaasi ninkii haamaa loo magacaabi lahaa maaha. Shidaalkuna waa meel aad inoogu muhiima oo lagu sumoobi karo, oo maxay leeyihiin in maskax lagu iyo la xejeelay iyo caqli lagu maamulo u baahan, oo wax badan qof ka fikraya u baahan. Inan yaroo dhalinyaro oo weligii xafiis maamulo in lagu aamino shidaalkii dalka ee mustaqbalka iyo dowladaha aynu ku tartamaynay ee dowladuhu mustaqbalka lahaayeen malaayinka doolar la geliyey in loo dhiiba maahayn. Maalinta lahaa dad badan baa la yaabaa lahaa inankaad baxasiyeysa, inanka yar badxasiyeysa lahaa. Maantana wataa dhacday. Waan hambalyeynayaa inamada tayada iyo kuwa laabka jooga iyo kuwa tayada qaabilsanba ee laga xoog batay dhowrka cisho xanibay ee la jiiray. Waxaan leeyahay arrintaasi waa meelka dhac iyo niyadjab weyn bay ku keenaysaa dalkii iyo dadkiiba, mustaqbal xumay ku keenaysaa. Warma 2 bilood oo qura iyadoon la gaadhin ayaa ilaa heerkaa maraysa. Maxaa filaysaan inta ka badanna in maanta waxeenii oo dhan qof shaksiya loo baabi'iyo? Weli waanu dulkaxaadeenna, haddiise lagu joogsan waayo, kelmad kelmad iyo detailskaanu bixin doonaa. Wax alla waxna seeganaba jirto halkan nagu wada qoray wixii dhacay oo dhan iyo wax sida wax yihiin oo dhan. Madaxweynow, fadhiga ka kac, fadhi kuma yaalle. Waa kuwii ka naxayeeyo ee lahaa qabyaaladda magacu naga dhexeeye lahaa heerbaa kursiga loo diidayo. War wataa dalkii iyadoo 2 bilood la gaadhin gudihii dibadda laga baabiyey. Waa ka kaca, waa ka kaca.
Ninkani waa Garxajis baan malanaya, waa Garxajis baan malanaya, waa Garxajis.
Haye, waa Kaaste.
Ninkani waa Garxajiste. Anigu waxaan u fahmay uun inuu leeyahay
Laakiin waa nin wadaniyad de, wadaniyad baa ka muuqata badan.
Cibagala wey, waa cibagala.
Haa, waa suti gaashaane, laakiinse waa Garxajis baan ayaan malanaya, nin Garxajisa baan igu maalin lahaa.
Meesha un musaq maasaq unu daa iyo maxay tahay howlo badan meesha durbaba taa uu ka webinaya dee.
Loo soo doontay, adiga arkaya, lacag baa loo soo doontay, musuqmaasuq, dad dal iyo dadka tasaabaa dadkani Ummadanaad heshiiska la gashay ee wax kuusoo meesha keensanaya ee lacagaha intaasoo cashuuraad ka qaadaysid, dee marka haamihii wax maaragtay bila quality lagu shubay ama wax dad leeyahay, dee qof walba uu kaa cararaya, kaa aamin baxaya. Wax la doonaya loogu talagalay inaa meeshan dekada la xidho, wax kale looma socdo, filin kale loo socdo ma jirto.